Good afternoon, distinguished colleagues, esteemed representatives, and honored guests. I extend my warmest greetings and New Year wishes. It's with a profound gratitude that I acknowledge Ambassador Omarov, the permanent representative of Kazakhstan, for his distinguished initiative in arranging this flag ceremony and today's significant moment. I extend my warm congratulations to Ambassador Amar Bendjama, the permanent representative of Algeria, upon his assumption of the Council's presidency for the month of January. With equal distinction, I extend congratulations to our fellow incoming Council members, namely Denmark, Greece, Pakistan, Panama, and ourselves, as they commence their respective tenures on this distinguished body. We express our profound appreciation to the outgoing members for this exemplary service and invaluable contribution to the Council over the last 2 years. On this occasion of a singular importance, I wish to convey Somalia's deepest gratitude to the honorable members of the UN General Assembly for according us the privilege of serving on the Security Council, marking our second tenure in this distinguished body. As a proud member state of African Union, the Arab League, and Organization of Islamic Cooperation, we profoundly conscious of the sacred trust placed in our nation and the weight of responsibility that accompany this mandate. Speaking on behalf of the Somali people, under the distinguished leadership of His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, the President of Federal Republic of Somalia, I hereby affirm the Somalia's membership in the Security Council shall be steadfastly guided by the principles enshrined in the UN Charter and the fundamental tenets of the international law. We pledge our unwavering commitment to the advancement of peace and security and to preservation of the sovereign territory. Integrity and political independence is for all member states of the United Nations. Somalia stands resolutely committed to fostering close cooperation with all Council members in the pursuit for a better world and better future for all. I will now deliver a brief remarks in my native language. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mudanayaal marwooyin, aniga oo ku hadlayo magaca dhammaan diblomaasiyiinta ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya xarunta sare ee Qaramada Midoobay ee New York, waxaa sharaf iyo farxad weyn ii ah uguna hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in maalintii shalay ahayd ay ahayd bisha Janaayo 1, 2025 ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay muddo xileedka 2025 ilaa 2026. Waxaan bogaadinaynaa taageeradiinnii iyo dhiirigelintii joogtada ahayd ee aad nala garab taagnaydeen ummadda Soomaaliyeed oo aan matalno muddadii aan u ololeynanay ka mid noqoshada golahan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ee dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi, kadib markii ay malafkan siiyeen mudnaan mug iyo milgo leh kana mira dhaliyeen guushaan aan gaarnay. Ugu dambeyn, waxaa inoo bilowday howl baaxad weyn leh oo ay naga go'an tahay inaan u guda galno si hufan, innaga oo maanka ku hayno in aan ka shaqayno danta guud ee mudnaanta u leh xasiloonida adduunka iyo danta gaarka ah ee diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna tashanayno taageeridda dowladdeenna, dadkeenna iyo dowladaha aan xulufada nahay. Wabilaahi towfiiq.